Maadaama xataa haddii ay jacaylkii oo dhammaaday, yani ma dhammaado xiriirkii iyo walaaltinimadii iyo aqoontii iyo saaxiibtinimadii ex iyo wax wada cunkii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo waxaasna ma dhamanayn. Waxaa jirta marka mar aan Addis Ababa kusoo laabtay oo aan kusoo laabanay aan ku sheegay martin heeskaas aan qaadaya aan ku sheegay: dhulku kala fogaaye, waqtiguna dhawaa, waqtiguna dhawaaye, midii iigu dheere naga dhexeeyay axdigu, dhismihii kalgacaylkay dhadhanka noloshuba ahay, miyan ka dhaqaaqi karayaa, miyan ka dhaqaaqi karayaa? Dhoofiyo cishqiba midba dhinacii jitay, waan kala dhantaalme, dhankee waan u kacayaa.
Okay, inta badan waxaan aragnaa dad qalbi jabay, waxaan aragnaa dad wiil gabar khiyaanayo, gabar wiil khiyaanayso. Waxaa tahay qof intaasoo sano qof jeclaa, jacaylka xanuunkiisa iyo farxaddiisa labadana soo arkay. Dhalinyaro badana waxaa jiro qaar jacaylka isaga dheelaan, qaarna jacaylka u dhibaataysan. Kuwa jacaylka u dhibaataysanna maxaa tala ahaan siin lahayd? Kuwa maanta jacaylka ku dheelaayana maxaa tala ahaan siin lahayd?
Aan ku hormaro kuwa u dhibaataysan.
Sax.
Kuwa u dhibaataysan horta waxaan loo dhibtoon laguma dheersado.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay oo tala ahaan aan idinku darsanaya,
Sax. Sax.
wixii loo rafaado ahraadkooda samaalaa.
Si fiican.
Dhibka adaad maanta aad dareemaysa ee ku haysto ee ku rafaadsan tahay, beri baad dheefteeda helaysaa.
Si fiican.
Dhalkeeda.
Sax.
Laakiin maxay ku xiran tahay? Sabarka badi, sabarka badi, dulqaad iyo sabar inaa yeelato waay. Waxaa dhici karto oo aan arkay oo la kulmay weliba, sometimes wiilaa saaxiiba nahay, gabar uu soo waa fanaan ila mid ah aniga, fanaaniinta kamid ah Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaa dhacday gabaray saaxiibo ahaayeen, mustaqbalna uu ka iska lahaa, weliba guurkooda oo soo dhowaa. Habeen habeenada kamid uu xaafadeeda geeyey, isagay maqaayad joogeen, wada casheen, xaafaduu geeyey, waa seexanaya tiri. Isagii anigana meelan baan qaaci ku lahayn oo ku tumeeyey. Markii oo gabadhii oo kasoo laabtay soo wac, wuxuu yidhi: "Hay, waqtigii waa dhow yahay, isii diyaari, waa kusoo maraya."
Sax.
Waa isoo mariyay, waa israacnay, qaacigaan aadnay. Qaacigii markaan tegeyni, gabadhii asaga oo soo seexiyey oo meeshii nooga horeysa qaacigaan tagnay. Gabeeto madaxa xanuun waa seexanaya automatical. Meesha markaan soo galnay, wiilkii markuu i yimid oo balantii aan aadnay oo qaaciga aadnay, meeshii markaan galnay, gabadhii oo naga horeysa meeshii nooga horeysaan tagnay oo wiil kale dhinac isla dhinac fadhiyaan. Meesha fanaaniinta la sugaa laa, anagana la sugaayo.
Halkay ku tiri waan seexanaya, xaafadda u Geey.
Seexanaya tiri. Gurigaan tagaa, seexanaya, geey gurigeeda u geeyey. Madaxa xanuuna xoogaa, waa seexanaya tiri, jiif uu ku ogaa. Meeshii ugu horeysa nin kalaa la socdo agti. Wiilkii runtii waa isbedelay, farxaddii aan ku soconnay ma laha.
Sax.
Nashaadkii, farxaddii, isagoo niyad jabsan ayuu iska heysaya.
Sax.
Ayadii way naxday, ninkaan oo meesha imaanaya ma ogin.
Si fiican.
Uu ku qoran yahay caawa.
Waa khiyaano aada u weyn.
Ninkan waa nin fanaan ah, waa la soo daqiiqadaasa lagu soo wici karaa, lagu dhihi karaa shaqaan kaa leenahay, haddaad shaqa lahayn kaale.
Si fiican.
Ada shaqa joogaa tahay, waad shaqaynaysaa.
Si fiican.
Alxaasil markuu naxay oo niyad jabay, waa dareemay, waa garabkaan qabtay. Waxaa la yidhi waali ninka soo maraa laga wareystaa.
Aada iyo aad.
Waxaan ku leeyahay saaxiibkeyga, waa ku fahmay waana ku dareemay.
Sax.
Hal mid samee, yaa lagaa dareemi waxaa lagaa mataqaanaa.
Si fiican.
Yaa lagaa dareemi, farxad ku cawey. Intaa shaqada ku jirtana hadday kusoo wada message kusoo dirtana ha u jawaabin.
Si fiican.
Maxaa yeelay nin yaa nin loo bahdilin.
Sax.
Gabarna yaa gabar loo bahdilin, ani taasaan qabaa.
Si fiican.
Ra'yin ahaan.
Ama daacada laisku ahaado ama hala kala tago.
Way cad waa haa.
Si fiican.
Maxaa yeelay messagekaas markaas aad ka jawaabayso ee kuusoo dirayso qofkan, ballankii aad gashaynayba oofin weysaba.
Aada iyo aad.
Yani waxay u imaatay meeshan inay baashaasho, waqti ku qaadato, ama ninkaas waxaa ka dhexey ama yuu ka dhexeyn. Adna waxaa u timid shaqo, shaqadaada oofso. Wixii wada hadal iyo haddii aad heshiin leedeen iyo haddaa isku xanaaqi leedeenba, xaafadiina gooni ha idiin ahaadaan.
Aada iyo aad.
Yarka intaan kula taliyay.
Si fiican.
Intaa inta joogtana bulshada farxad dareensiiye.
Si fiican.
Dadkii kusoo wacday ee ku qiimeeyey farxad dareensiiye.
Si fiican.
Dadkaas horta waxaan leeyahay ku dhiban jacaylka dulqaad badan muujiyo, samar badan muujiyo.
Si fiican.
Dadka wax ku dheelaya aan usoo laabto. Dadka jacaylka wax ku dheelaya aada aragta ku dheelayo jacaylka, horta run ahaantii magaalo joog xumaa jirto, daaqadaa laga soo wada galay.
Si fiican.
Albaabkaana fur, markaa daaqad kasoo gashay dhibaataa qabtaade.
Si fiican.
Waayo horta nin jacayl soo arkay ama jacaylka wax ka yaqaano ama jacayl ku dhashay, gabar ma khayaani karo. Khayaanada gabdhaha la khayaama, khayaanada wiilasha la khayaanaya arkayso. Dad waxaan arkay hadda dhahay jacayl ma jira, jirkaa isku baahan, sheeka la dhahay keeneen Xamar. Akhlaaq daro waa.
Si fiican.
Jacaylka waa jira. Annagaa ku dhalanay. Annagoona qabtay. Waa soo jiri jiray, ma fahanta? Haddii aan jecel jirin adduunyada lama joogin, heesay ahayd.
Si fiican.
Ma fahanta? Aabbaha ma jirin, hees Seynab Cigaa qaada.
Si fiican.
Marka jacaylka horta wax jira waa, ma aha danaysi.
Si fiican.
Aan kugu danaysta keliyana maaha, rag iyo dumarba ani ma kala soocayo.
Si fiican.
Waxaa fiican haddaaba jecel samaynayso ama xiriir samaynayso, qofka aala samaynayso inaad khaas u ahaato, daacadna u ahaato. Haddaad aragto inuu daacad ku ahayn ama sidaad u tahay uu ku ahayn qofka, adigoon xumeynin oo ku xadgudbin ama xaalad xun aada marsiinin, inaa aayar ka gaabsato. Dhaawac waa laga fiican yahay, qofka bini aadamka looma geysto.
Si fiican.
Inaad beri hoos tagtaa laga yaabaa qofkaas maanta dhaawac u geystay ee sida dhabta ku jeclaa. Haddaad damage gaarsiiso ama aad khayaanto, waxaa laga yaabaa tan ayada hayso inay adiga kugu soo wareegto oo beri ayada aa hoos tagto. Marka tufaax haddaa abuurato, tufaax le kusoo baxay, titiin kusoo baxay.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Shalay waxaa abuuratay le maantana kusoo baxay. Khayaanada shalay aa samaysay, gabadhaas aa khayaantay ama wiilkaas aa khayaantay, aadna maanta lagu khiyaama. Haddii ayada dhicin xataa inaad jeclaato hoos tagto, waxaa dhici karta mid kaleeto oo saas ila jeclaatid, saa gabadhaas soo yeeshay ama wiilkaas aa soo yeeshay inaa ku yeesho.
Aad iyo aad.
Ee ka aarsato.
Aad iyo aad.
Ka aargoyso. Nin baa shalay ka taagan, gabar baa shalay taagan, waa arag dad badan oo calaacalayo oo u dhibaataysan, laakiin waxay ku xiran tahay, waxaa ani aaminsanahay waxaa soo samaysa inay tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qofka wuxuu nafsigiisa soo gelin ku dhaco, nafsigii aan galay baa igu soo gudoomo, adaa gacan sareeya maqlno. Yani waa dhibaatadan hadda jirto kaleeto, qofka nafsi laga galay ama la xumeeyey ama la dhibaatay, damage, dhaawac badan loo gaarsiiyey. Waxaa laga yaaba wiilkaas ama gabadhaas dhibaatada loo gaarsiiyey inay muddo guri ku xirneeda, silacsaneeda, raashin baad ka go'dayo, biyo ka go'dayo, bulsho ka go'dayo, wax dhan ay ka go'dayo, adna aad raaxaysanayso magaalada, aad damaashaadaysa.
Si fiican.
Ma fahanta? Oo careless ah ka eed waxaas oo dhan, xagee shidan, yaa shidan, intee shidan aa ku jirto, qofna sariir ay kuu saaran tahay dartaada tacbaan u tahay. Waqti un ay waay, waxaan waqti kooban, tilkal ayaama waay, waqti kooban waa soo kacda qofkii.
Si fiican.
Beri ada booskaa gashay arxan, waxaa dhacday qofkaas inaa macnaha u baahato ama xataa aniga saaxiibkaa ay adeegsateed, qoftaas haddaa hesho waa caafimaad ayaa iskaga dhiciso. Qofka 3 bilood ee ada dartaada sariir u saarneed.
Marka intaadan xanuun dareemin, dadka xanuunka ilaali.
Ka ilaali.
Okay, runtii Qaali, aad umahadsan tahay qisadaada dheer. Hadda meeqa sanaa laga joogaa xiriirkaas bilowgiisa ilaa hadda?
Wallahi almost 12 sano, 10 sano laga joogaa.
10 ilaa 12 sano.
Muddo weliba 12 sano aan ku dhow wallahi haddaysan.
Marka qof walba oo jacayl haysto waxaa leedahay jacaylkaaga
Dhooqso, gacanta ku qabso, fiican u qabsaa. Aniga 12 sano kadib jacayl rasmi oo kaas oo kale weliba ugu
Maadan soo bixin?
Maya, jacayl waa jira, waa guursaday. Laakiin jacaylka kaasoo kale bilaawiga Never.
Weli maadan soo bixin? Qalbiga u gelinaya.
Mana isoo marahay, waa ogahay inuu soo marin, xataa dib dambe xataa miyay qabanaya.
Runtii inta badan jacaylka waa wax farxadna ka hesho, murugna ka hesho, laakiin inta adigu qofaa dhaawic lahayd, waxaa qurux badan in adiga lagu dhaawaco. Mar walbaa qof dhibaato u geysato, adiguna kuu dambeyn doontaa dhibaatadaas. Inta badan sababtaan qisooyinka usoo qaadana waxay tahay, Khaalid waan awooday in qisadiisa aniga aan tabiyo, laakiin waxaan jeclaystay, inkastoo uu fanaan yahay, bulshada ay taqaano, In maaragtay wacyigelinta aniga awooday isaguna qaybtiisa oo ka qaato. Waxaad dareemaysaa in 12 sano ilaa 10 sano gabar xiriir jacayl ah oo in la guursada uu ogyahay, haddana inuu leeyahay gabar walba oo isoo marto ama jacayl walba oo isoo maro kaasoo kale ma noqonayo. Waxay ku caddaynaysaa jacaylka wax awood badan oo weyn oo karaamo badan inuu yahay. Mar walba adigu dadkaa qiimeyso, mar walba jacaylkaa qiimeyso, adiguna waxay noqonaysaa qof dadka ay qiimeeyaan, jacaylkoodana uu wanaagsanaado. Ugu dambeyn, Khaalid, maxaa ugu tagaysaa dadka?
Waxaan ugu tegi lahaa qof walba, sorry, wax yar waa qiirooday. Qof walbo hadduu jecel leeyahay, jecelkiisa inuu gacanta ku dhigo, si fiican u dhowrso. Qofkaan lahayn hadda sameyn rabana inuu ka ilaaliyo khiyaanada, please.
Iska ilaali khiyaanada.
Iska ilaali khiyaanada. Waxaa waaye waxaa sameysaa kuu sugaya.
Aad iyo aad.
Waxaa sameyso aa ku sugaya kolley. Jaceylka ha waaro, jaceylka ha guuleysto.
Aad iyo aad.
Inta isjecel oo hambalyeynaya, inta isjeclaan doontana insha Allah Ilahay jecelkooda guul ha ka gaarsiiyo. Aniga waxaan ku xiranahay runtii saaxiibkay Super Carab channelkiisa oo aan ka dhegeysto jeceladiisa, qisooyinka jecelka oo muujiya. Horta runtii ana aad ay ii taabataa. Marmarka qaar anigoo fiirsanayo oo iska ilmeynaya xataa waa arkay adoo ka sheekeynaya markaan arko.
Si fiican.
Yani waxaa moodaaba in ada aan taariikhda lagaaga sheekeeyo oo ka sheekeynin. Marmarka qaar aa waxyaabaha qaar ka sheekeynayso inay og tahay ama aad yani ani inaa igu dan leedahay marmarka qaar moodaa.
Ha, Soomaalida inta badan waa isku qiso.
Marka maamada aan kuu sheegayay ee aniga nolosheyda dejinaysay waxay dhihi jirtay, "Waa imaanaya, iska sawir." Insha Allah.
Aad Aa umahadsan tahay barnaamijkeena quruxda badan ee qisooyinka aad nagala qayb gashay, waana noo farxad xaqiiqdii inaad noqoto fanaankii ugu horeeyay si live ah qisadiisa haddana noogu sheekeeyo.
Insha Allah.
Dhammaan dadka ku xiran Hiigsi Number One, waxaan leeyahay mar walba jacaylka ilaaliya, mar walba farxadda ilaaliya, mar walba qofka ku jecel qalbigiisa ilaaliya si adigu qalbigaaga loo ilaaliyo, khaasatan wiilasha. Waxaan leeyahay marka adigu gabar ku dheesho, ogow inay gabar kula dhalatay ama dhali doonto. Maanta haddii aad gabar xumayso, adiga haddaa babaado, gabadhaada ayaa laga yaabaa godkaa inay ku dhacdo.
Ama walaashaada.
Way walaashaa, si fiican. Anagoo isku duuban, halku dhigeena caanka ahaa aad wada taqaaniin ayaan kusoo xiri doonaa.
Insha Allah.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto una share geliso asxaabtaada, walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan. Waxaan ku soconaa wadadii 100,000 oo subscribe, insha Allah mar dhow waan wada gaari doonaa.
Asxaabta qaaliga, anna xataa waxaan ka codsanayaa 100-ka inaad noo xirtaan. Xalfadii 100-kan tumanina insha Allah aan dhigan doonaa insha Allah. Higsi Number One ha guuleysto saaxiibkii.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin meel baa joogtaan. Waa soo qaban doonaa dad kale oo runtii bulshada magac ku leh, sida walaalkay oo kale Khaalid, ee inta badan Nigeria u wada taqaanaan. Mar dhow waxaa jiro barnaamijyo uu soo wado insha Allah, isagana YouTube-kiisa anaa soo share gareyn doono. Waxaan leeyahay anagoo isku duuban, halku dhigeena caanka ahaa ah, ha guuleysta jacaylka.
Ha guuleysta jacaylka.
Ha guuleysta jacaylka.
Hawaara jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.